Waxaa maanta mar kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, hortagay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid. Kulankan oo ay shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, Faadimo Cabdi Cali, ayaa ujeedadiisu waxay ahayd ka doodista howlaha shaqo ee horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo codsi kaga yimid madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, kaa oo ku aadanaa in muddo kordhin mar kale loo sameeyo wakhtiga qabashada xafladda caleemasaarka madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo loo baajiyey sababo la xiriira cudurka coronavirus oo adduunyada maanta ay la tacaalayso. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo kulanka guddiga joogtada ka hadlay ayaa u faahfaahiyey ujeeddada rasmiga ah ee uu ku saabsan yahay codsiga uu maanta u jeediyey guddiga joogtada ah, waxaana guddigu markii dambe ay si wadar ah u ogolaadeen islamarkaana ay gacanta u taageen codsiga kaga yimid madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, sida ay sheegtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali. Intaasi kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo ay guddiga joogtada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ugu kordhiyeen wakhtiga qabashada xafladda caleemasaarka muddo 30 maalmood ah.
Faraxsanahay inaan markii saddexaad baarlamaankayga sharafta leh aan hor imaanayo, anoo ka codsanaya muddo kordhin. Muddo kordhintaasaan codsanayno kuma iman si mataqaanaa iska dhe ah, laakiin waxay ku timid duruufo adag oo waddankeennii soo wajahay, oo cudurkan coronavirus uu ku hayo waddankeennii iyo dunida caalamkaba. Waxay kaloo sidoo kale ku qotontaa soo jeedintii madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay amreen inaan la isku imaan karin kulamo waaweyn. Annagu ka xukuumad ahaan 26-ka bishaan ayaan qorsheynay caleemasaarkeena iyo wax walba inoo dhammaadaan, waanaan diyaargarownay diyaargarow buuxa, laakiin duruufaha yimid darteed, annagoo u turayna shacabkeennii Galmudug iyo martida noo imaanaysa, ayaan arrintaa u baajinay. Sababtaa waxaa laga yaabaa martida imaanaysa meelo kala duwan maalin maadaama ay ka imaanayaan inay cudurkii la yimaadaan oo ay gobolkeennii soo geliyaan. Waxaa kaloo macquul ah isku imaatinkaas hoolka la isugu imaanayo inuu cudurkii ka dhasho. Annagoo shacabkeenna u turayna ayaan munaasabadaas kansalnay. Sidaa daraaddeed ayaan ku codsanaynaa in muddo 30 casho ah oo kale naloogu daro. Macnaheeda maahan 30-ka casho inaan dhammaysanayno. Haddii 7 beri gudahood cudurkan uu ku suulo, waxaan u baahannahay 5 beri oo aan ku diyaar garowno oo keliya. Waxaana kale waa noo diyaarsan yihiin, horaan ka qabanaynaa. Haddii muddadaas ay ku dhammaatana waa arkaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Xukuumaddu maxay ka qabatay hawshan coronavirus iyo wixii ku saabsan? Shir weyn baan qabanay usbuuc ka hor oo loogu diyaar garoobayo cudurkan iyo faafidiisa iyo sidii mataqaanaa Galmudug ay iskaga difaaci lahayd. Qalabaad baan dalbannay, qalabka temperatureka iyo qalabka PPE la yidhaahdo, maskiga. Waa noo yimaadeen qalabaadka intooda ugu badnayd. Waxaan dirnay shaqaalaha caafimaad baan dirnay oo lasoo tababaray, ayagana berri bayna soo gaarayaan, Ilaahay haddii yidhaahdo. Subaxda Sabtida garoonkan Dhuusamareeb iyo garoomo badan oo Galmuduga waxaa ka dhaqangelaya tiimkii caafimaad ee baarayay rakaabka soo dega iyo kuwa baxaya oo baarayay. Sidoo kale waxaan samaynay guddi la yidhaahdo Corona Task Force. Marka guddigaas Corona Task Force aan samaynay wuxuu ka shaqaynayaa in mataqaanaa cudurkaas uusan xuduudaha iyo garoomada iyo uusan naga soo gelin. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada oo iskooladii mas-uulka ah, wasaaradda amniga oo aan rabnaa xuduudahan Etoobiya aan la leenahay inay ka qabato, iyo wasaaradda dhalinyarada sportska oo iyadana kulamadii sportska iyo isdhexgalkii dhalinyarada la rabay inay xakamayso. Qalab dowladda China ay keentay, doraad keentay, qaybtii Galmudug ay lahayd waa soo qaadnay, berri bay iyadana nagu soo wajahantahay noo imaanaysa. Dadaaladaas oo dhan waa la sameeyey. Marka ilaa iyo xad waxaan leenahay waa diyaar garownay coronavirus, Ilaahay naguma keenay.
Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.